Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalka xafladdan ballaadhan ee aynu ku xusayno sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan, waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxa saldhig u ah oo ay tallaabo aanay qaadin, ay tallaabo aanay iyagu qaadin may qaadin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Midhihiinaanu ku gamaanaa, midhihiinaanu ku fadhinaa, midhihiinaanu maamul ku nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, darajo walba oo aa leedihiin. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu sii mahadnaqayaa ciidamada dallacay ee darajada dallacaaddu maanta u soo baxday ee 15-ka sarkaal ah. Insha Allahu weliba wax kalena waa idiin ogo, waa inoo soo badanaysaa haddii Alla idmo. Dhowaana in kalena waa maqlaysaan, dufcad kale oo insha Allahu laynoo dallacayna waa maqli doontaan oo waa inoo soo socotaa. Dhammaan ciidamada gobolka si gaara waxaan u xusayaa kuwa ku jira tababarada ee ka soo baxaya dugsiyada maanta, oo aan iyagana ku soo dhoweynayno astaantii qaranka iyo shaqadaa wacan ee aa qaranka u haysaan. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso ciidanka qaranku oo ugu hambaliyeeyo, maadaamaan maanta sanad guuradoodii joogno, nabadaynta iyo isdhexgalka dadka iyo dad iskuwadka kaalinta ay ka qayb qaateen arrimihii nabadaynta ee ka taagnaa deegaanada gobolka Sanaag, Ceel Afweyn, Dararweyne, maxaanku idhaahdaa, qaybo ka mida Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo hoos yimaada. Dhammaan kaalmihii aa u istaagteen iyo halkii aa ka istaagteen iyo wixii aa ka qabateen waa wax idinku qoran, guud ahaan qaranka Somalilandna uu idiin og yahay. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso guutada degan Fuqufuliyo oo taliyaheedii nala fadhiyo Yaasiin Xirsi Faarax, oo runtii shaqo aad iyo aad u laxaadle ka qabtay degmada. Waxaan rajaynayaa ciidamada ku sugan, maxaanku idhaahdaa, deegaamada Carmale, Dhahar iyo Laasqoray dhammaantood iyagana insha Allahu inaanu sanadka dambe u dabaaldegi doono guulaha ay ka qabteen iyo nabadda siday uga hirgeliyeen iyo hubka dhigista ay sameeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan halkan ugu ducaynayaa dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda ciidamada qaranka ee maanta 28-kaa sannadood ee Somaliland ay u jireen, dee iyaga iyo maxaanku idhaahdaa nabaddooda iyo waxbarashadooda iyo horumarkooda uun ka shaqaynayey ee aan wax kale ku foognayn, iyagana hambalyo gaara baan halkan uga diraya. Waxaan jecelahay dee maanta waa waxaynu dabaaldeg baynu ku jirnaa, insha Allahu maayarkiina waa joogaa, dee hilibkuna wuu badanayaa baan u malaynayaa maanta, xeryahana waa isugu imanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.